Marwo, maxaa waxaa shanqara ma walay meeshan? Marwo, war Ilaahay amarki, maxay soomoo joogta? War maxaa? Laa ilaaha ila Allah. Hadda ninkan haddaan waco taro muxuu dhihi doonaa? Maxaan u sheegaa markan? Isagoo iskaa nasiibsane. Halo mudane, walaa horta anigoo adigo ay igu rafaado kowdhe, anna waan kugu rafaaday wallaahi. Maanta horta war farxad kuma hay, hataa hadalkayga dhudhumaya kowdhe. Marka mudane, ana horta waan kuu dadaalay, Ilaahina markhaati waay, laakiin marwadu way baxsatay. Haa yaa walaa kulley saa yeel Ilaah baa ogana, kulley ima wadhaafi sidee waxaa sameysaa ma garane. Halo mudane, meesha aad dhahdo, haa, meesha aad dhahdo waan kuu bedeli, anakoon is arkin ma ii bedeli kartaa? Ii bedel, ii bedel, ii bedel, waan ku tugay, ii bedel. Wuu jaraf yar. Wala Ilaahayow, ya naag soo ma aho, naagtu ma aho, waa kan fiir hadda noloshay aa khalkhal galahaas, waatan iyadana fiir cideed ma iska fadhido inkaar qabtada tantu ma ahe.
Yoy. Maxaa la jiiftaa?
Maxaa qaldan?
Meeqa beriyaa jiifta meesha baa ka kacay?
Fadhiiso bal, qofka saan looma kiciyo, qofka wuu dhiman karaa soo mooga daadi. Bismillah.
Saamaa ku dhimanaya wala dhima rabtee.
Maxaa qaldan hadda, maxaa jiro?
Nairobi waa meeshaa moogtaa.
Kadibna?
Lama jiijiifto. Waa la soo kacaa. Hoolaa la qabtaa. Guriga kirada inaa wax ka dhiibatid aa la rabaa.
Yaa.
Aa, meesha inaa ka kacdid waa jiif, meeshaa ma loo imaado.
Fortuna, laakiin aniga saaxiibtay aad tahees darteeda kugu soo dega, ma fahmin oo kira guri ka baxsay. Ani kira haddaan haysto, ma ani guri kireysto, maxaa kugu imaado oo aan maxaa la dhihi jiray adig kuusoo macin badan?
Aa, laakiin qof iska jiifo macquul maaha. Guriga hooyada xataa markaa joogto ma iska jiifaysid, waa qasab inaa hool qabato, soo moogta.
Abaayo, anaa stress i haystaa oo madaxa i xanuun weeyo oo rafaadsan oo inaa agtaada ku nastaa u imaado mogta ani.
Aa, ma xuma, aniga baa kuu ogola inaa guriga ku nasatid, laakiin meeqa beriyaa jiifta mafaqa aa isdhaha gabadha bay daalanta ha nasato.
Koley meeshaan ani dhib unbaa i keenay, ma fahamtay?
Sax.
Wixii aa leedahay maxaa qabanaya isha guriga, maxaa hool laga qabanaya?
Waa kace, maxaa marka badar jiifjiifka lagugu keenaa, badarka inaa la karsho oo la kaco oo wax la qabsado oo magaalada aado oo shaqo raadsatid ma rabtid miya inaa horumar samaysid? Meesha baa iska jiifaya walaalahay. Nairobi guryaha waa ogtaa, kirada waa laisla dhiibtaa.
Maxaa shaqada raadsanaya? Ani weliba layma furin, maxaa shaqada raadsanaya?
Oo ada ninkaaga maxaa uga soo tagtaa hadda dhowley lagu aroosay walaalahay?
Ninkaas walaalay dhib buu ii geystay, dhibkaa uga soo tagana anaa ogey, imuusan furin weli, inuu i furan waa rabi lahaaba.
Biil la'aan muu ku dhigay?
Biil la'aan ah? Aniga gurigeena biil la'aan iyo waxaas ma iskugu imaan jiro, waayo xataa marka guriga kasoo tagaayay lacagta dahabka wax walba asoo isdul saarana kasoo tagay, xataa maskaxdeeda may kusoo dhicin wax yar qaado.
Maxaa leh walaale, dahab iyo lacag iyo nin haysta maba laga tago, fursad waayo. Mise xilligan oo laba 2025 la joogaa jaceyl raadinaysaa?
Maya ba, muhiim ma aho lacag, lacag waa la samaysan karaa, bad nolosha isfahan iyo waxay ku fiican tahay in aa maxaa la dhihi jirto, laakiin nin bahal oo guriga kuu fadhiyo, ku gacan qaadayo, ku dilaayo. Hadda inaway muhiimadda waxaa waaye meesha u imaada ninkaas inaan iska furo oo maxaa la dhihi jira nolosheeda aan xorriyad ka dhigto oo waxaa raba aa samaysto, meeshaa raba aa ka baxo.
Meeshaan horta waxaa jiro dad familigaaga maxaa u sheegaysa?
Faamilkeyga ani waa ogtahay, waa faamilkeyga maa lagaaga sheekeynaa ani. Because waxa iga furaya mala, walaalkey bisaa ii jooga, qof kaleeto ma ii joogta.
Awal adimaa keensada mise waa lagugu dara?
Waa laygu daray, ani ninaa keensado duu ahaa lahaa way ii fiicnaan lahayd.
Dadkii kugu daraa la rabaa maaho inay kaa furaan. Hadday kaa furi waayaan, meesha magaalada waxaa jooga qaadi oo dadka ka fasaqo.
Fasaqoo sidee?
Waa lagaa fasaqa, waa lagaa furaa macnaha.
Okay, haddii layga fasaqaayo meher moolesina?
Mayo, meher la'aana baxe.
Oo fasaqaada meher ma laho?
Mayo, meeqo ahaa meherkaaga?
Ani meherkeyga wuxuu ahaa 500 oo garaam oo dahab ah.
Awoo, 500 way badantahay. 500 maa laga tegi karaa? Dheerdheel baa uga tegi rabtaa hadda 500.
500.
Haddii lagu meher oo lagaa fasaqaayo, meher melid horaa u baxe.
Wah. Laakiin lacag iyo asaga da isbarbar dhigo, at least asa in layga fasaqo dhib ma laho lacagtaas maalinta, laakiin waa kuleeyahay sooma diiniyan ahaan waa kuleeyahay, waa isiin un asaga duu hataa isgarto.
Maya, fasaq haddaa noqoto mulid.
Sabab meherka iyo fasaqa maxaa iska soo marka ninka caadi naagta u furo soo
Ani xataa diinta waxaa ku maqlay hadday qofta meherkeeda dalbato oo ninka dhaho ha la iga gato meherka, waa ku gadanay.
Maxaa ku gadanaa?
Meherkaaga aa dhiibay macnaha.
Waa sheeko kale be. Hadda alcamuum qaadiga ii sheegaysa intuu joogaa walaale?
Magaalada jooga.
Ma igu xiriirin kartaa si aan ugu tago oo aan nolosheeda ninkan hal mar aan isku dhaafiyo? Dhib mala, adna 3 beri 4 beri isii walaale macaani, anaa guriga kaaga tagaayo, dhib ma lahan.
Maya, aniha iiga tegin, shaqaysa maxaa?
Ma ani hool ma qaban kari dee, ani hool ma u baran inaa qabto ani gurigeyga.
Hoolna ma rabtid, lacagtina waa ka soo tagaysaa.
Maya, dhib ma lahan, wax kaleeta iska sameysanaya. 3 beri miyay dul qaadan kartaa keli? Anaa nolosheeda meel raadsanaya.
Haye, diyaar.
Qaadiga sheegaysa lambarkiisa iisoo dir, WhatsApp iigu soo dir. Maxaa la dhihi jira, dharkaas gashanaya.
Haye.
Waa mahadsanta, adna iska bax.
Haye ba.
Hay. Kulaha guriga qayb kirada ka baxsan. Maxaa nolosha Nairobi sidan? Ani guriga qof hadoo ii imaado waxba maan dhihi jirin, hadduu xitaa 2 bilood 3 bilood ila joogayo. Meeshaan dharbaxshaa la isku kicinaa, waxaa lagu leeyahay waxaa ka qabso. Inteeda kaleeta ninkan daa iska fasaqayo, dahab ma helaayay. Lacagtii aan arka waa ka soo tag, war aniyaa isoo habaaray inaa baxa waaye. Qaadiga i sheegaysaa aadan isdiyaarina.
Soo dhaaf, soo dhaaf.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku salaama.
Halkaa qaad, soo dhawo. Sale.
Dhow, alxamdulilah. Waxaan rabay qaadi inaa waxyaabo barbaleen yar baa i haysto. Ninkaygii baa maalin walbeeto wuu i dilaa, wuu i rafaadiyaa, biil ima siiyo. Ani asaga xitaa nolosheeda ma ka warqabo. Mar guriguu imaadaa, mar ma imaado. Marka waxaa rabay ninkaas in layga fasaqo.
Ninka adigu qabo in lagaa fasakho?
Haa, in layga fasaqaa rabaa. Nin xun waaye, nin bahal ahaa guursada, bahal ah.
Meeqaas qabtay ninka?
Waxaan isqabnaa 2 sano iyo bar. 2 sanadaas iyo barkaas hal maalin ma neefsanin, hal maalin.
Waa garta.
Marka ninkaas inaa iga fasaqda jeclaan lahaa, maadaama qaali fiican aad tahay oo dadko dhan ay iisoo tilmaameen meeshaada laysoo iskay soo sheegay.
Maya, dhib ma leh. Wixii waxaa waaye shaqadeena horta waa taas, horta waa shaqadeena inaan ugu ammaantana waa ku mahadsan tahay. Waxaa ii sheegtaa meeqaa ilmo ninka isku dhashay?
Waxna wax ilmana isku dhalin.
Laba. Dhibka marka intuu ka jiraa marka sidee marka yani waxyaalaha ka tabanaysid?
Qof la dilaayo goormo ilmo dhalaa?
Xoog ma xoogaa lagugu daray midinkaas caalmateen?
Maya, maya, maalin aan calmada ma laho, xoogaa laygugu daray, waa laygu qasbay.
Maxaa jira? Isdeji, isdeji, isdeji. Maya, dhib male, waa dhameyneynaa.
Markaas soo xasuusta xitaa qalbiga ay xanuunaya.
Maya, isdeji.
Haddaa ku dhacda dadka markay qaday, quraac, casho iyo maxaa la dhihi jira dhexdhexaad ay cunaa, ani dilaa cunaa. Guriga markuu saas u imaado wuu idilaa, wuu idarbeenaa. Markuu sii baxayo wuu isii darbeenaa. Hal maalin ii naxariisanaayo ma laho.
Ninka dil muu gadaa? Dil maa, bismillah, xaaskiisa matiid miyaa?
Xaaskiisa in ay ii kalata shakiyeed waa laygu qasbe, faamilkeyga igu qasbeen.
Ninka jecel iskuma guursan miyaasi? Problemka meeshu ka taagan yahay mooye, naftaada waxay rabeen markii lagugu qasbo dhibkaasay leedahay.
Qaaliyo, waa ku baryaa, hadda qalinkaagaas iyo waraaqdaasasay ku jirtaa ani farxadeeda iyo maxaa la dhihi jira qosolkeyga. Bilis saxiix ninkaas inuu ifuro.
Waxaa ii sheegtaa, waxna iskuma dhalin soo maa?
Wax aan isku dhalna ilaa abuurka jirto, 2 sano iyo bar weli.
2 sanana waa isqabtiin. Adi dadkaaga intee joogaan? Ma joogaan dadkaaga?
Dadkayga badarba.
Raalli kama miya ayaga? Ma in ay in lagu furo raalli may ka yihiin? Misaadad bisaad dalbatay. Asi furanka muxuu ka leeyahay? Asi makuu diidan yahay inuu ku furo?
Adeerkay maalintuu igu daro saqiire.
Uu saqiiro.
Uu ku daayay, uu naga hooseeya. Walaalkayga waxaa jooga dhiman dhiman eh, aqli dhanba ma lahanbo, maskixiyan uu xanuunsanya, marka sax ee qalad ma kala sheegi karaba asaga. Doctor Xabee baa u diray.
Gabar la dayacaa oo eg tahay. Haddii walaalkaa iyo familkaaga haddii joogi lahayd, waxaa waaye dhibkaa maada marteen, dhib male, maadaama annagaa naga soo gaartay, hawshaada waa kuu fulinaynaa. Waxaa ii sheegtaa, wax uur ma leedahay?
Ani uur ma aqaana. Ninka isbuucaan hadda lasoo dhaafaya, maanta soo axad no, axadeeda kale unbaa kasoo dhuuntaba asaga dhan.
Goorma isku dibays markaa isku tagtaan oo yani jaamacad dhex marta?
Acuudu billah, sheeqo, maxaan ka ogahay ani taas? Maan xisaabin karaa, laakiin ani isbuucan lasoo dhaafaya inaan kasoo dhuntaa ogahay.
Dee adi bini aadan lama nooleeyo, qof inaad bini aadan noo sheegaysaaba.
Nin idilaayo Nin idilaayo
Taas nimeeye nimankuu ceebeeye. Waxaa samaysaa
Waa ku baryaa.
Horta arrintaada dhib ma leh, waa lagu siixaya, waa lagu dhameynayaa. First waxaa ka horeysa horta in xaaladaada la qiimeeyo, dhakhtarka lagu diro, inaa uur leedahay in kale lagu soo baaro.
Uur ah?
Haa, hadee nin naagtiisa isku aadeen moogta, ilaa anytime waxaa iska soo bixi karaa laba isbuuc, bil, wax walbo.
Maya, maya, ani waa isuma ma iga dhaaftid waxaas.
Hadda Wareerkaani hadda ku haya xataa waxaa laga yaabaa inaa uur leedahay oo ninkaas dilkan kugu sii daray, asaas ninka uga soo carartay. No problem, dhib male. Waxaa sameysaa, kiiskaaga waa lameynayaa.
Hadda isbitaal aadaa soo soo baara.
Waxaa ka horeyso Qolka afraad tag, markii waraaqadaada ii keen oo ninkaas
Qolka afraad maxaa ka wadaa? Macnaha ma dhakhtaraa qabtiin idinka?
Dhakhtaraa qabnaa anaga. Dhakhtarka qolka afraad tag, saa kusoo baaraya, waraaqadiisa wixiis ii keen, kabacdi hawshaada waa lagu dhameynayaa.
Banaankan isku soo baara, ma soo noqon kari?
May, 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 waa inaa qolka afraad tagtaa, dhibkaaga xagga laga soo baara. Annagaa dhibka waxaan xalino wixii uur iyo xaalaha hawshaada dhanbo. Haddii uur aad lahayn ay caddaato, dhib male, markaas hawsha xalinaynaa, waa la kaabsan.
Ani waa Uur haddii laga waayo waxayga okay waay maho.
Maanta lagu dhameynaa, taasa ka walwali. Soo dhawow.
Waaye uur.
Shaydaanka iska naar. Bismillahi raxmaan raxiim.
Dhakhtar. Adiga, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Indhahayga war hoy, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
San kugu arkay, meel baan kugu arkay.
Meelaan kugu arkay ilaa inuu adduunka dhan. Adi miya? Adi kaale soo makaaga soo tagin Gaaris, inta maxaa ku keen? Dhakhtar Rufiyaan, dhakhtar Rufiyaan, ninka ninkaygu shaqeynaya Rufiyaanka ayuu dirintiida ilowsha dhawaa umul miya?
Waan xasuustaa, waxaan qaabilaa moog maalinkii boqolaal qofe. Waan xasuustaa gabadhii khiyaanaysa ninkeeda.
Anaa ninka khiyaanay mise anaa adi khiyaantay?
Sideen kuu qiyaan anigu?
Adi horta dhakhtar kaa ruufiyaansan weliga aad dhakhtar maa tahay mise ruufiyaan aad tahay?
Rufyaanna mihii, dhakhtarna waan ahay anigu.
Faskayga waay.
Keliya runta la sheegay, wax khiyaano oo been aan kaa sheegay miyaa jirta?
Haa, beeraa iga sheegta. Ana soo kumaan dhihin ninka daa cirbad isticmaala xataa ii sheegin, soo dhibku ii geysta ma ku sheeg, booskayga ma khiyaani.
Maya, anigu been baan kaa sheegay? Cirbad ma kugu jirno?
Way igu jirta, shaagiyaa ku dhahay.
Cirbad bisaa ugu jirtaan anigu wax khiyaano been aan sheegay.
Aad dowladda ma u shaqaysaa mise shuftada u shaqaysaa?
Anigu horta
Intasaa ku imaata.
Dowladdana u shaqeeyaa, dhakhtar khaas oo shakhsiyaad tiro badan oo waaweyn magac bulshada ku dhex leh, maalqabeenna ah, dhakhtarkooda khaaska ahna waa ahay. Gelinka kalena waxaan u shaqeeyaa dowladda oo waxaan u qaabilsanahay arrimaha qoyska iyo
Lacagta dowladda kugu yaraatay, alaf lacagaha kaleeto dhabalka kusoo galayo, laakiin kuwaas aan hadda moogta qaaligaaga qaadiga baa la dhihi jira, haddii u tago in oo shaqadaa dhan lagaa kansalayo moogta aan sheego waxaa tahay.
Anigoo ciil uma qabo shaqa. Nin waxaan ahay waraaqdiisa wato, dowladuhu ay iyagaba raadiyaan mar walba. Marka
Fiir, war iyo dhammaantiis walaalo macaan oo maskaxda ii gelin. Waxaa maqli jira qofka cirfiidka meel walba kaaga horeeya.
Ii sheeg. Horta halkan maxaa ka soo doonta? Ii sheeg.
Inaad nolosheeda soo burburisay oo aad oo lugtaada qaybta dambe aad kusoo dhufataa ilaa inta maxaa kasoo doonta miyaani nolosheeda maalinta adi ninkaas xunka aa u sheegtay inaa cirbad igu jirto ee nolosheedaba dil iyo rafaad ii bilaabmay.
Micnaha maalinkii markuu ogaaday kadib wixii dhacay miya?
Uu idila laba habeen oo qol inuu igu xirto soo idilaa isaga bas camal madaxuu iga garaaca, madaxayga daa ku tuso waa yaabay suu u yaalo. Waxaasoo dhan sababteeda adaa iskale. Haddaa qabi laheed cirbad xunaa igu jirto bis dhib baa aa ku qabi laheed reer xunaa.
Maalin unbay kugu dhici lahayd, soo maaha? Haddii ay kuusoo degdegtay ka fiican.
Waxay igu dhici lahayd malo. Mideeda kaleeto, ani ninkaasuu ii dilayay, ii rafaadinayay, magaalada dhan waa kasoo dhuuntay. Meeshaanaa imaad oo cod aana kaka seenin oo rafaadka maalinba meel baa seexdaa, maalinba cid baa dhahaa dhulka ma idiin tirtiraa, idiinla seexdee. Sababteedana adi waay, wax walba adaa sabab iile, nolosheeda waa iga soo burburisay. Haddana waxaa meeshaa u imaada ninkii xunka inaa iska furo. Qaadiga baas inta ku jirana wuxuu leeyahay uur iska soo baar, dhakhtarka qolka afaraad u tag. Ina adagtaada ogaalaa ma soo gelin lahaa boqolkan.
Maya.
Hadda ay sheegay haddana inaa Nairobi joogo, iimaanka lagaa qaad admaa idhigtani.
Maya, isaga ma ku furin? Qaadi maxaa kasoo doona?
Furis ah ilay aragteen naga dhaceysato mis aragteen midhaado waa dhudhuumanayaa beerfaad. Inta xataa waxaa ku imaaday tuugsi iyo ayuuto, ma garane ninka oo waxaan dhahay taxi waxaa lahaa baska Nairobi aa kaa siinaa. Marka saas usoo degan waa dhuuntay boorsadeeda, xataa ninka wiil asaa haysto.
Horta ani maalinkii aan ogaaday horta inaad yani samaynayso khayaano noocaasi, aad ninkaaga ka qaranayso cirbadda kugu durnayd, waxaaba ii caddaatay in labadiina isku soo baxeen.
Khayaanaha dhihin horta xalkaaga markaa ka xiranaysa.
Waxay ahaataba, horta labadiina mina isku soo bixin.
Sidee?
Because adigana maanaadan doonayn inaad u dhasho, isagana dee waxaa la ka tabanaysa somaha waxyaaba tira badan. Marka alxamdulilah haddii aa kasoo baxsatay gabar yar oo qurux badan, dhawankeedu dhalaalay, caasimad way weyn tahay. Dhib malan haddii aad ninkaas kasoo baxsatay. Halkan hadda waxaa u joogtaa in dabcan haddii uu kusoo diro qaadiga in uur iyo waxyaabaas lagaa fiiriyo oo lagaa eego. Waan garanayaa horta uur maba yeelan kartid.
Ay ogtahay ma xaaladee ka warantaa ileene.
Si fiican.
Ahehe.
Waayo
Kan iqabab adaa igaaga dhow, way ogtahay.
Waayo cirbadii kugu jirtay xitaa haddii lagaa saaro 3 sano kadib jirkaada weli way kusii jiraan.
Kir waraaqna iyo keentay cirbada weli ay ku jirtaa.
Unless aa marto maxaa la dhahaa, baaritaan nooc kale oo cirbadaas lagaa sifeeyo, lagaa dhaqo mooye, uur yacni si sahlan kuma qaadaysa.
Oo hadda daalacal nin kala guursado cirbadaan iska bixiyo uur
Waa inaa isbitaal ku laa ma inaa isbitaal ku noqoto, isbitaal inaad tagto si fiican lagaaga sifeeyo.
Uur dhanba ma rabi ani, uur dhanba ma rabi
Calaa kulli xaal, dhib ma laha.
Adaa saa u hadlooy maanta daacad ada, laakiin saana miskiin iskaaga tahee. Marka kale maxaa qofood qofood ugu ekeen xagga markaad joogtid waa tuugaa tahay, inta markaad joogtid dowladda Kaamira meelaha ku dhagan miya?
Maya, maya. Maya, maadaama dee hadda hawsha halkan u joogto ay tahay in ninkaas laga fasaqo, ana waxaan ka qaban karo ma laha, because teeda kale dee hadduu jir dil iyo waxyaabahaas uu ku geystay, adigana aad khiyaanaysa, iskuma soo baxaysaan, waa qasab waana daruuri in lagaa furo. Magacaaga?
Magacayga Amal.
Amal Maxamed.
Ahaa, yaa kuu sheeg?
Waan garanaa ninkaasi maalintuu iisoo diray magacaaga.
Laakiin fiiri dhaktar, ani waxaa
Lab mise?
May, dhidig, laba dhidig. Maxaa waxaa waa ii jeedaan, maxaa ii weydiin?
Daadaha maalmahan dambe dad qaar waxaa jira
Haa, soo socohe, isoo baar.
Muuqa kore xaaladoodana si kale ay tahay.
Asu wax weydii, maxaa waaye dheh.
Da'daada?
Da'deeda ah, da'deeda daraa waa kuu sheegay, maska wadee. Fiiri, tan saxda maa kuu sheegaa mise tan beenta kuu sheegaa?
Da'daada ii sheeg midda saxda ah.
Tan beenta haddii sheegad waa lii furooyaa leemahaane, maxaa daawo may siinaysaa?
Haya, da'daada ii sheeg.
Waxaa iska qortaa 19 sano.
Hal sana ayaa ku darsatay, dowladdu way ku xiri lahayd.
Dowladee xereys? 19 jir ah, dhabankayga ma ujeedid miyaa labeynta saaran?
Dhib ma laha. Waxaa u geysaa qaadiga, u geey warqadani. In aadan uur lahayn waa iska caddahay.
Haa, waa u sheegaa xataa inuu dhakhtarkii og yahay inaan uur lahayn. Mideeda kale dhakhtar, hal wax baan rabaa inaan kuu sheego. Fiir, Nairobi way iska dhib badan tahay, way iska rafaadsan tahay. Guri aad dega ma haysti, shaqo ma haysti. Xataa haddii aa lacag yar iska heli lahaa, waxaa iska rabi lahaa shaqooyin inaan iska abuurto oo noqdo dee gabar isku filan, nolosheeda ku filan, maadaama ana hooye aaba aysan meesha ii joogin oo ninkaan uu igu xumaado, nin bahal igu noqday. Waxaa rabaa nolosheeda inaan gadaal kasoo dhiso. Marka aada maxaa igu caawin kartaana?
Anigu horta maadaama aad eedda i saarto oo ay leedahay adaa ka dambeysa waxyaabahaasi, dabcan waan ku qasbanaya inaan horta ku caawiyo. Lambarkaaga ii reeb, wixii caawimaad ah, iska warhayn, shaqo unbaa hadda laga yaaba. Xirfadda waa maxay?
Nolosheeda adadaa iga burburisa, adi miya aroose?
Anuu saddexdaasaan qaba.
Mid mala afraad waa la noqon karaa, maxaa maadaama lacag fiican aa haysatid, nin isku filan aad tahay.
Lambarkaaga Anu dhakhtar baa hay, ma qaadan kartid.
Ya, maxaa dhan dhakhtar baa ahaye.
Magacaaga muxuu ahaa saas?
Amal Maxamed.
Amal, Amal, waxbaa ka walwal, insha Allah kusoo wici doonaa. Waana kaa warhayna.
Xirfadda Shaqadeeda ay weydiisa soo maha?
U tagaa.
Haa, aniga xirfado badanaa leeyahay. Xirfada oo cilaansaarka waa ku fiicanahay, makeup artist waa ahay. Ilaahay kuma sama darnaada, wax walba waa sameyn karaa, waxaan sameyn karin ma laho, wax walba soo bartay. Xitaa marmarka qaar dhakhtarada waa isku bedeli karaa.
Dhib ma laha.
Aad garab ay siinaya waa hubtaa soo maho?
Waa ku caawinaa.
Lugooyo kale ma wadatid?
Maya. Intaan ku caawin karaa ku caawinaa.
Magacaa muxuu ahaa horta adi?
Halkay ku noosha hadda?
Ya.
Hadda halkay ku noosha?
Marba meelaa seexdaa soo kama yaala cidda aan maanta guriga u titiran layla seexdaa. Hadda gabar xagga oo maskiin oo May, kama dheeri.
Laakiin kama dheerid aagan.
Magacaa horta adi?
Dr. Farxaan.
Dhagta kare bal Farxaan, Farxaan qoslaaye.
Aad baa umahadsan tahay.
Ay, waa mahadsantahay. Goostaan lab iska ahaatidoo markaas la joogtid yaa
Dhib ma laha. Shay ku dhacday gabadha inay halkan imaato? Bismillah, ninka way fur rabtaaba.